Kulankan oo lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya, ganacsato iyo waxgarad Soomaaliyeed. Waxaana kulanka soo dhaweynta xubnaha ka qaybgalay ay kula dardaarmeen wasiirka iyo dhammaan xubnaha xukuumadda inay dardargeliyaan howlaha baaxadda leh ee laga sugayo, maadaama la dareensan yahay dib u dhacyo badan oo ku yimid dadaalkii lagu doonayay in wax looga qabto xaaladda dalka Soomaaliya. Xildhibaan Shacbaan Cali Isaaq oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo qaar ka mid a waxgaradkii ka qaybgalay kulanka soo dhaweynta ayaa hadallo ka jeediyey madasha wasiirka lagu soo dhaweeyey.
Waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya waa laba waddan oo muhiim ah oona isu baahan, waxyaalo badanna ay ka dhexeeyaan. Waxaa ka dhexeeya becsharo badan, waxaa kaloo ka dhexeysa arrimaha ammaanka oo waddan ka mid ah waddanka Africa oo African Union. Waxaa kaloo jirta waddanka Kenya qaas ahaan waxay la leedahay waddanka Soomaaliya ilaa 1200 kilomitr xaduud ay leeyihin.
Mudane wasiir, noo soo dhawaaw. Intaan waa intii kula dhalatay mase ku dhashay oo kaleeto. Meeshis joogtay, qoladii joogtay ayaa intani joogta oo kaaga soo horreysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaas Ilaahay barakeeyo wasiirnimada.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo gabagabadii kulanka hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu u yimid magaalada Nairobi.
Waxaan u imid Kenyana waxa ugu muhiimsan waxay tahay meel walba waxaa la yidhaahdaa meeshii madax jiraa minja loo celiya. Asalkii dowladnimada meeshaan kala qabsanay inay Kenya tahay. Waxaan ku faraxsanahay inay joogaan dadkii sababta u ahaa inay keenaan muxuu ahaa mansabkeena siyaasiga. Waxaan aada ugu rajo weynahay mansabkaasi inuu wax badan intii hadda muxuu ahaa uu marayo in kasii badan inuu sii gaadhi doono, micnihiisana inaan wax badan fahmi doono.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.